Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, khudbadeennani waxa ay la xidhiidhay ku saabsanayd mushkiladaha ummaddeenna haysta mid ka mid ah, min ghaswi alcuquul, nawcun min anwaaci ghaswi alcuquul, duulimaadka dadkeenna lagu soo qaaday oo kala duduwan qayb ka mida weeye. Ummadda duulimaadka lagu soo qaadana waxa ugu daran ka caqliga. Sidaa daraaddeed baa shayaadiinta iyo sharwadeenka isxambaarka ah dhinacyo badan bay kaga soo duuleen dadkeenna, fursado badan ay heleen iyagoo ka faa'iidaysanaya. Duulimaadka caqliga waxaa ka mid ah min xaysu thaqaafa, xagga aqoon iyo wax la isbarayn dadka laga soo duulo oo waxbarasho qalloocan oo qaldan oo islaamka ka hor jeeda la baro si loo jeclaysiiyo shisheeyaha iyo ummadaha gaalada ah, iyadoo dadka loogu tusinayo tamadun iyo taxadur, horumar ay dadku ku gaadhayaan aqoontooda noocaas. Duulimaadka ku dhacay weeye da'yarteenna ee keenay inay u durduraan, ay u dareeraan xaggooda, ummadaha shisheeye aada u jeclaadaan, iyagoo islaam iyo ehelkiis ka nacay. Waxaa ka mid a min ghaswi alcuquul, caqliga laynaga soo duulay, balwadda faraha badan ee dadka loo soo waaridayo, daroogadoo kala noocnooca meel walba ka soo gelaysa, dadka loo beero loo xambaariyey oo si dhib yar ay u helayaan, qaadkii iyo sigaarkii oo isdabajooga oo ah mu'asisadda qawiga ah ee keliyahee si toosa u shaqaysoon habsan lahayn, gaadhayna in la idhaahdo cid ka hadli karta iyo cid ka hor iman kartaaba ma jirtaba, loona tixgelin kara inay tahay ra'iisul jumhuuriyaha marka uu soo galo sacabka loo garaacayo, siidhigiisana la ogol yahay, dadkuna ay u ictiraafsan yihiin xataa qofku diluu jiidho. Waxaa ka mid a mowduuca aa ka dareemayseen kelimaadkeenna khudbadda hore aynu akhrinay ghaswulcuquul, oo ah waxa loo yaqaano sixirka. Sixirka, falka noocyadiisa kala duwan maalinba maalinta ka dambaysa aad buu soo kordhayaa, waanu soo badanayaa. Sababaha kalifaya xagga dambe inu insha allahu ku sheegi, laakiin inuu dadku ogaadaa aad bay muhiim u tahay. Meelo dhowraa laga ogaan karaya oy ka mid tahay meelaha cilaajiyada ama dadka lagu daweeyo cudurrada ruuxda laga daweeyo. Qofka mucaalijka ah ama dadka daaweynaya wuxuu dareemi karayaa halka arrintaasi ay marayso iyo ummadda siday ugu fara badan tahay, iyo in dad badan oo aan isogayni ay jiraan. Waxaa laga dareemi karayaa goobaha shareecada ee dadka ishaysta ama murmee qoysaska yimaadaan, iyadoo aad dareemayso qoysas badan oo isu haysta inay caadi yihiin, midiba ka kale la yaabsan yahay, marka isfuraan unbay miyirsadaan. Laba qof oo tafriiq lagu sameeyey ahana la kala firdhiyey oo cadow uu helay, oo mid waliba mar siduu ka kale ugu qaylinayo ee gurigoodii u degi laayahay, markay warqadda kala qaataan buu midiba ka kale yidhaahdaa, war horta maxaynu isku qabsannay, iyo heblaaya maxaynu isku seegnay, iyo aynu isku noqonno. Dabeetana labadii qof oo yaabsan baa odhanaya, markii hore waannu waalayne, dib baan isugu noqonaynaa. Waxaa dareenkaasi uu dhex galay dad badan oo ganacsato ah oo ku tartamay noocaa. Dadka qaarkood oo madaxoo isidhi malaha ka noocana ayaa kursiga loo kaashan karaa, hebel ay isqabsateenna aad iskaga riixi kartaa. Qaar kaloo qaraabo ah oo colloobay, qaar kaloo jaar ah. Waxaasoo dhan waxa ay noqotay dariiqo la yskaga aarsado ama la isu maro. Waa ayaan darro weyn iyo iimaan la'aan aad u durugsan. Idan arrintu marka ay halkaa maraysa, dadkii hadday intaasi isugu tegeen oo duulimaada dadaan jirin oo sagagar iyo maansuuq midhana oo meela iska taagtaagan unbay noqonayaan. Dalka in laga dareeriyana way ku dambayn kartaa. Sidaa daraaddeed baa waxay noqotay inaynu ka hadallo oo aad ummadda loogu baraarujiyo, loo sheego arrintaas.
Iyadoo ummadda loo naseexaynayo, wixii dantooda ana loo sheegayo, waxay kaga dayran karaanna loo xusayo. Sidaa daraaddeed qodobadaynu wax ka odhanayna waxaa ka mida sixirow maxaati. Sixirku af carabiga waxaa la yidhaha waxa qarsoon, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa siduu Ibnu Qudaama ku tacriifinayo guntimo wax lagu tuftufo oo wax lagu xidhxidho oo wax la isku farsameeyo iyadoo shaydaanna la adeegsanayo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay guntin wax lagu tufayo suuraddaa laydhaa qul acuudu birabbilfalaq. Tacriifka sixirka halkaasay ka soo qaateen culimmadu. Sixirku waa noocyo fara badan buu leeyahay, siyaabaha la ysu sirxaa way kala duwan yihin, meela aan laga filayn buu geli karaa. Nebigu wuxuu ku sheegay bayaanka iyo aftahanimada iyo codkarnimada laftigeedu inay sixirtay, inna min albayaani la sixra, oo qofku hadduu qofka si fiican uga dhaadhiciyo wax qalbigiisa wuu qaban karaa, qowl uu ku yidhi buu ku qancin karaa. Sixru namiima baa jira, naarafuufka dadka warka u kala qaada, naqlu lkalaami calaa wajhi alifsaad, dadka dhexdooda iyadoo war loo kala qaado si loogu kala kaxeeyo. Hebel ama heblaaye a isjeclaydeen waxaa laydinku kala sixri karaa hadal laydin dhex dhigay oo mid namiimyahay kanna u sheegay kanna u sheegay, dabeetana qofku sidii wax irbad lagu muday unbuu ka kale markuu arkay isbeddelaya. Sixirka waxaa ka mid a sixru takhyiil, sixirka indhasarcaadka ee qur-aankuna uu markaa Ilaahay ku uhi saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Sixirka indhasarcaadka wax la isku hagaajiyo oo ulihii iyo xadhkihii iyo qoladii sixirlayaashii Fircoon uu keenay isku xidhxidheen. Waxaa ka mid ah sixru isticaanati shayaaiin, iyadoo la kaashanayo shayaadiinta iyo jimanka la kaashanayo. Qaybahaasii buu noqdaa. Waxaa kaluu noqdaa sixru alcatfi waasarf, sixiruu qofku isku dayayo inuu qof ku soo jiito, halkuu si xalaalah ula dhaqmi lahaa, mucaamalo fiican u samayn lahaa, ayuu isku dayayaa qasab inuu ku soo jiito shaydaanka waddadiisa uu maro. Qofka bani aadamka ana ixsaan iyo wanaag loo sameeyo ayuu islaamkeennu oggol yahay qalbigiisa in lagu qabto. Alxuru yustacbadu bilixsaan baa la ydhaha. Qofka waxaa lagu addoonsadaa ama aad qalbigiisa ku soo jiidan kartaa inaad u samafashood u ixsaan samayso. Sidaa daraaddeed baa qalbigiisu ku dabagelaya markaa. Sidaasoo sax ahay intay ka baydheen bay isku dayeen in waddo shaydaan loo maro. Sixru sarfi baa jiro, laba qof oo isjecel in iyagana la kala eriyo. Waa waxaynu naqaano madiidada, shayga loo yaqaano ee markaa labadii qof ama la kala eriyo ama la isu keeno. Sixirka xukumkiisa culimmadu marka ay ka warrameen waxaa la isla waafaqsay inuu xaaraan yahay, oo dee qur'aankii baa Ilaahay uu kaga warramay, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee aynu xusi doonaana way xusaysaa. Waana duulimaadka caqliga, qoyska, caqiidada, walaaltinimada, isku xidhka bulshada, intaasoo dhanba weerar buu ku yahay. Sidaa daraaddeed waa xaraam. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay malaa'igtii sixirka uga digaysay reer Banu Israa'iil: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxay lahaayeen, war annagu fitnaanu nahay, markaannu sixirka kuu sheegayna waa kaaga digaynaaye, iska ilaali sixirkaasaa la yidhaahdaa. Axaadiidta saxiixa ah iyo aayaadkuba taa way xusayaan. Kolka la eego sixirka ma jiraa? Su-aasha labaad, ma jiraa wey. Haddaynu aragnay tilmaantiisa iyo xukumkiisa, wax jira ma yahay? Wuu jiraa haa, sidaa qur-aanka aayaadka aynu akhrinayba Ilaahay uu ku xusay: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Sixir bay shayaadiintu dadka barayay. Marka shaydaan iyo sixir baa islaasima. Ummadahana waxa astaan u ah markay diinta ka tagaan ayay sixirka beddel qaataan. Sidaasuu aayaddaaba Ilaahay uu kaga warramay Suuratulbaqara 102. Reer Banu Israa'iil sixir waxay qaateen markii ay ka tegeen diintoodii, ay dabada ka tuureen. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waxay aayaddaasi tilmaamaysaa sixirka laftiisi iyo inuu wax jira yahay. Kelmadda asixr qur-aanka kariimka ah iyada iyo mushtaqaadkeedu waxa ay ku soo aroortay 60 jeer qur-aanka dhexdiisa, iyadoo taasina ay tilmaamayso inuu yahay wax jira.
Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegayaa nebiga gaaladii duulimaadka ku ahaa mar waxay isku dayeen inay gacan saaraan ay ku dilaan, markay kari waayeen way suneeyeen yuhuuddu, mar saddexaad way sirxeen, intabana Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Alkhataabi waxa uu leeyahay xaqiiqada sixirku way jirtaa, in la iskuba howlo oo la yidhaahdo wax kuwa le wax jira maaha, in la isku howlana ma aha, waayo adilo badan bay ka hor imanayaan. Xukunkiisa kolka loo noqdo qofka baranaya ama u tegaya aad iyo aad baa looga digay khatarta uu leeyahay oo aad u fara badan daraaddeed sixirlaha iyo qofka u tegaya. Marka hore waxaa xusid mudan sixirluhu dadka waxba ma dheera, waa qof caadi ah, laakiin waxaa keliyahoo uu marayaa dariiqo ah shaydaanka qarsoon inuu adeegsado. Shaydaankana ma adeegsan karo ilaa ay wada galaan heshiis gaalnimo ah. Arrintaasi aad u muhiima dadku inay ogaadaan. Waxaa laga yaabaa mid ay wadaad u malaynayaan ama gabadh ay fooxiso dee ay leeyihin waa iska caadi, ayaa heshiiskaa kula jirta shaydaanka, waana qof kaafirahoo gaala oo sawirkeennoo kale leh. Culimmada daraasadda ku sameeya xataa kuwa gaalada laftigooda way ka markhaati furayaan, iyo culimmada muslimiintiiba siday baxhiga ka sameeyeen kutubtoodana ay ku qoreen. Marka hore wuu la hadlayaa shaydaanku, ama cid baa xidhiidhinaysa qofkan sixirlaha ah, ama isagaaba intuu galo ayuu odhanayaa si aan dhibka kaaga daayo ila heshii oo ila shaqee. Sida dadkan had iyo jeer dowladaha basaasiintoodu intay dadka qabsadaan iminka ay idhaahdaan ama waanu ku xidhaynaa ama waad nala shaqaynaysaa, saasoo kale wey iyaguna qofkii intay dhibaan unbaa qofkii lagu ogaa inuu xanuunsanayo oo cilaajka la geyn jiray ayuunbaa la odhanaya isagaaba hadda wax dabiibaba baryahan dambe oo weli garoobay. Maalmaha hore wuu maqlayaa, marka dambe ee uu ku celceliyo wuxuu leeyahay si aynu isu aragno maqal iyo muuqaalla xaaladdeennu ay u noqoto waxaa laga maarmaana inaad tallaabooyinkan qaaddo. Waa maxay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kolka u horreeya horta kaadidaadaad ku soo fooldhoqanaysa ama ku soo weysiisanaysa. Marka labaad kitaabka qur-aanka baad ku joogsanaysaa kuna kaajaysa. Marka saddexaad aniga ayaad ii sujuudaysa. Marka afraad waxa aad samaynaysaa heshiis baynu kala qoranaynaa, heshiiskaana waxaad ku talagelaysaa inaanad weligaa intaad nooshahay ka bixin. Heshiisku waa noocee? Heshiiska waxaa lagu qorayaa sida mararka qaarkoodba cuquud ay kala qorteen shaydaanka iyo qofka faalalowga ahi lasoo sawiray. Waxaa lagu qorayaa wax xayawaan bakhtiye haraggiisa, sida bisad oo kale, bisad bakhtido haraggeedu uray baa lasoo qaadaya. Waxaa lagu qorayaa, subxaana allah, waa arrin aad u cajiiba, dumarka caadadu ay ka timaadda dhiiggooda heshiiska lagu qorayaa. Waxa markaa uu ka saxeexayaa waxa weeye inuu Ilaahay ka gaaloobu kelmadda kufriga ku dhawaaqo, in afkiisa aanu ka soo bixin wax dikriya iyo diinihi aanu afkiisa ka soo bixin, inaanu shaydaanka iska naari karin, in haddii ay dhacdo meesha uu ku nool yahay iyo deegaankiisu inaanu nadaafadda ku dadaalin, oo sixirle iyo qarmuunka iyo uskagu had iyo jeer way islaasimaan. Marka wax udgoon iyo wax nadaafadahiyo waad iska ilaalinaysa. Qarmuunka gurigaaga waa inuu qarmuunaado, dharkaaga, uskaga, saasaad u laasimaysa. Wixii nadaafadoo dhan waad iska ilaalinaysa. Wixii anugu aan kuu soo jeediyo adiguba codsiyaad leedahay, waxbaan kuu fulinaya, shayaadiintaydaan kuu diraya. Saa daraaddeed adiguna wixii aan kaa codsado waa inaad yeeshaa. Marka naftiisuu ka iibsanayaa, maalkiisa, carruurtiisa, mustaqbalkiisa. Waa ka Ilaahay ka warramayana walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waxa xumaaday buu ilahay, sharow waa bimacnaa baacu, waxa ay naftoodii ku iibsadeen baa xumaaday buu Ilaahay. Naftiisii wuu iibiyey qofkani, shaydaan buu ka iibiyey halkuu Ilaahay ka iibin lahaa, mana khilaafi kara, heshiiskiisana kama baxayo. Marka wuxuu soo beddel qaatayna waa sixir iyo kufri. Saa daraaddeed hadduu heshiiskiisaa ka baxana waa inuu dilaa markaa, sida basaasiintu had iyo jeer qofka fashiliya sirdoonka loo khaarajiyo, saasoo kale u khaarajinaya. Marka isagoo ka baqaya inuu dilo waa inuu tixgeliyaa inta uu nool yahay heshiiskiisa. Sidaa daraaddeed markay arrintu halkaa gaadho ee intaasoo gaalnimoa uu maro, wuu istusayaa markaa, wuu u sheegayaa inuu araggiisa foosha xun iyo urtiisa qarmuunba shaydaanka inuu xamilo.
Waynu sarkaynaa, waad xejisanaysaa buu leeyahay, hana iga nexin, hana iska kay naarin, waad adkaysanaysaa. Sidaa daraaddeed markaa wuu arkayaa, way wada shaqaynayaan, way wada soconayaan, waxaa soo saa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa aniga ii sameeya, adiguna waxaa iyo waxaasaan kuu samaynaya. Sidaasaa dabeetana ay ugu soo warramayaan ama qofkii ay ku dirayaan uu wax ku yeeli karaa, iyada oo cidduu Ilaahay wax yeelayaa ay wax soo gaari karaan. Horta arrintu arrin sahlan maaha, ilaa heerkaasay gaadhsiisantay. Marka qofkan loo tegaya sixirlaha ama falalowga ama isqarinaya ee 10-ka meelood degaya, 20-ka magac leh ee saa u gaala bixinaya, u wareegaya, u goobyaalaya, waxa baddaasu horta ku dhex jiraa, wax naxariisana way kala tegayaan. Naxariisu cid u naxariisanayaa ma jiro, waayo isaga laftiisiibaa insaan wuu ahaa, laakiin wuu shaydaan garoobay, wax alla wixii khayr oo dhammina wuu ka fogaaday. Nusuusteennu markaa way ka digaysaa ka waxaa ku jira iyo ka u tegayaba. Saa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye waaweyn iska ilaaliya. Wuu tiriyey gaalnimada, dilka, sixirku ku daray. Macnaheedu waxa weeye qofkii hadduu sixirkan ama aamino ama sixirla u tago ama adeegsanayo, wuxuu ka dhigan yahay qof wax dilay, wuxuu yahay mid gaaloobay sida aynu hore u soo aragnay, wuxuu yahay qof sinaystay, kuwaasuu la mid yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kale waxau uhi halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, mudminu khamrin waqaaticu raximin wamusadiqun bisixr. Saddex jannada Ilaahay ma galaan, waxaynu doonaynaana waa janno aynu noolahay. Qof khamriga caadaystay iyo qof si adag u jaray dadkii qaraabada ahaa iyo qof rumaystay sixirleh, sixirle rumaystay, wuxuu doonaba ha u aamino. Xadiid saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay laysa mina man tatayara aw tutuyira lahu aw tukihina lahu aw suxira lahu, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qofka faaliya u taga ama loo faaliyo ama wax loo sirxo rumaysta, wuu ka gaaloobay diintii Nebi Maxamed la yimi buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofka sixirlowga ah ee bani aadamkeenna ka mida xukumkiisa culimmada shareecadu way ka hadleen iyo fuqahada iyo culimmada axkaamtu xeer ciqaabeedka dadka la mariyo markay xusayeen. Saa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama raximahullah akharu alculamaa calaa ana asaaxira kaafirun yajibu qatlu. Qofka sixirka ku shaqaysta waxay culimmadu isla waafaqeen ama u badan yihiin in xeer ciqaabeedkiisu uu dil yahay. Markaasaa waxa ay soo qaateen asxaabtii Nebi Maxamed ee Cumar ibnu Khadaab uu horkacayay madaxdoodii iyo raciyadoodiiba siday ula dhaqmi jireen. Markaasaa waxau idhi waqad habata qatlu saaxir, sixirlaha dilkiisu waxa uu ka sugmay can Cumar ibni Khadaab, Cuthmaan bni Cafaan, Xafsata binti Cumar wa Cabdillaahi bni Cumar wa Jundub ibni Cabdillaah. Asxaabtaa khulafadu ay ku jiraan intuba inay dileen sixirleh way sugnaatay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahy Bujaalat ibnu Cabda, waxaa noo soo diray qoraal Cumar ibnu Khadaab intaanu dhimanin sanad ka hor, wuxuu leeyahay uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, waxaan idin amrayaa inaad dishaan sixirla kasta hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Arrintaasina waxaa sidaa loo yeelayaa waa waslad faasida oo xaaraanoo dal iyo dadba aanay wada joogi karaynin haddii la daayo. Natiijadiisu adduunyada iyo aakhiro labadaba natiijo xun buu leeyahay. Ilaahay baa ka warramay, waxa uu leeyahy innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waxa sixirle la yidhaahdaa meeshuu isa soo taagaba ma liibaano, cidna waxba uma xaqiijin karo, isaguna waxba ma qabsanayo, shaydaan baa jeebka ku ritay. Hadduu moodayo qofku inuu waxu hirgelinayo, qofka uu sixir ku sameeyo iyo sixirka uu isagu gelayo iyo daawaduu ka raadiyo, liibaani way ka dheertay buu Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey. Fawaqaca alxaqu wa badala maa kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay baadilkiina wuu buray, xaquna wuu sugmay. Marka qofka isticmaalaya sixir ama rumaysanayaa kaa qur-aanku uu sheegay weeye wax burayuu dul taagan yihi. Aakhirana Ilaahay baa inoo caddeeyey natiijadiisa, waxau uhi walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qofka naftiisii sixir ku iibsaday ha ogaada ama waxay ogaadeen buu Ilaahay yidhi inaanay aakhiro dheef ku lahayn. Waxaa la isweydiinayaa markaa sababaha ula faafaa maxay yihiin haddaba? Sababaha waxa kow ka ah dacfu liimaani fii nufuusi Almuslimiin, dadka muslimiinta oo iimaankooda uu daciifay. Waayo qofku marka uu iimaan leeyahu, ashahaadanayo, alla yaqaan yahay, kalsooni alla qabo, dariiqooyinka noocaasa ma maro. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumaysana iimaan leh, Ilaahay wuu hanuuniyaa, laakiin qof hallaabay baa adeegsanaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid sugan waxau uhi: ina aliimaana la yakhlaq fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa sida maradu ay baali u noqotoo kale. Ilaahay weydiista inuu iimaanka idin adkeeyo oo qalbigiinna uu ku cusboonaysiiyo. Waxaa keenaya jahliga biaxkaami shariica, qofku diintiisa aanu waxba ka garanayn, oonu weli Ilaahay iyo shaydaantoona kala garanaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee waataynu soo marnay axaadiidta, ummaddii asxaabtiibuu uga digay oo ummaddu uga digay. Mar afraad wuxuu leeyahay: man ataa curaafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Qofka u taga sixirle iyo faaliye, mid waxaanu ahayn iska dhigaya oo awooddii Ilaahay sheeganaya oo shaydaan adeegsanaya, 40 habeen salaad lagama aqbala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Weligiiba ha tukado, weligiiba masaajid ha gala, rag iyo dumarku doonaya ha ahaado, kol hadduu falalow iyo sixirle wax moodo iyo fooxiso, 40 cishow ama habeen waxba lagama aqbalayo. Wuu gaaloobayna waa tii aynu soo marnay. Waxaa keenayo sababa sadaajatu bacdi almuslimiina wa jahlihim bixaali ulaa'ika asaxarati waalmushacwidiin, iyagoon xaqiiqadooda ogayn oo ka warla oo isla malaha kuwani waxa ay hayaan wax la cuskan karo, ila qofku hadduu aqoon leeyahay kuwa uma tageen. Waxaa keenaya duqyaanu alxayaata almaadiya almucaasira, faqasad quluubuhum wajafat yanaabiicu alkhayr fii arwaaxi kaiirin min annaas. Dadkii oo adduunyadii aada u jeclaystayoo ama iyadii raadinaya ama ku lexe jeclaabaya, damac liita oo adduunyada qofku damaceedu uu ku badan yahay ayaa waxa uu keenayaa intuu ama wax doonaya ama isleeya wax ilaali inuu waddo xaaraana maro. Waxaa keenaya guryihii dadka muslimiinta in badanoo ka mid ah ayaa waxay noqotay martacan lishayaaiin, fayaqilu fiiha dikru llahi tacaala, Ilaahay baan lagu xusaynin oo dadkii wax khayra ma hayaan, waa taariku salaadiin ghaafiliina. Markaasaa iyaga iyo ehelkoodii iyo ubadkoodiiba shayaadiintu ay soo sallaysanaysaa ee suuq ka dhiganayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta ay la faaftay dacfu dowri alculamaa'i waalmufakiriin wa ahli tarbiya fi altaxdiiri min alsixr wa bayaani aladraari fiih, iyadoo dadka culimmada, madaxda, aqoon-yahanka ay doorkoodii gabeen oo waxaan ay aad u garanayaan xaqaa'iqiisa, sidaa iminka aynu sheegaynoo kale ee daraasadaha looga qoray culimmadu ay u sharxeen, dadkii aan loogu soo bandhigin, oo qofku marka uu waxan garanayo go'aan buu ka qaadan lahaa. Marka dadkii wax u sheegi lahaa, dadkii wacyigelin lahaa, si kastaba ha ka ahaatee hadday ka gaabiyaan wuu faafi karaa. Waxaa ka mid a marka ay meesha ka baxdo dadka noocan oo kale ah xeer ciqaabeedkii la marin lahaa ee dowladda, garsoorka, hay-adaha ay khusaysaa, tallaabadii ay qaadi lahaayeen markay meesha ka baxdo. Athar mawquufa baa wuxuu leeyahay: xaddu saaxiri darbatun bisayf. Qolyaha qaarkood marfuuc bay ka dhigaan, laakiin sidaa saxiixa ahi waxa weeye inuu mawquuf yahay cala asaxaabi. Abaalmarinta saaxirku waa seef lagu dhufto ayuu aharkaasi leeyahay. Marka xeer ciqaabeedkii hay-adaha ay khusaynaysaa ay marin lahaayeen haddii laga warwareego arko in la daynayo, firdhanna maayo, dadkunbuu ku dhex faafaya. Waa bakteeriyadaa liidata ee heshay dhulka barwaaqada hay ku fidi karayso. Waxaana macruuf ah ina allaha yazicu bisultaani maa laa yazic bilqur'aan. Awoodda maamul markay hagaagsanta Ilaahay meesha wuxuu kaga saaraa oo uu ku suuliyaa waxaan qur'aanku suulin karin, waayo qur'aanku qalbi fiican buu wax ka suuliyaa, laakiin qalbi liita awood qabataa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu la faafayo dalka la degan yahay dadkii asalka u ahaa dad kaloo ku soo biira oo liito oo mufsidiinah oo soconaya, waayo dadka deegaanka inta badan way isyaqaanaan, qofkooda xumi hore uga dhex muuqan jiray, laakiin dad badan oo soconaya oo aan cidina ummadda ka eegaynin, oo gaale iyo islaam, dee qaar gaalaana leh, qaar islaam sheeganayana leh, oo iska soconaya markay ummadda soo dhex galaan loona fiirsan waayo lana hubsan waayo, waxaasoo midhan baa ka dhex qarxaya. Waxaa ka mid a sababaha faafinaya addicaayatu alkaadiba sababun lilrawaaj, dadka oo suuq u noqda oo dadka noocaasoo kale ah dee idaacadaha wax looga baahiyo, tiifiyada looga baahiyo, ka u tegay uu sii ammaano oo Mid baa laga yaabaa intuu ag maray inuu Ilaahay bogsiiyo, kadibna uu idhaahdo kaasaan u tegey, kaasaan ayaan dawadaydii ka helay. Kullu daalika waa waxyaabo keeni kara in waxani uu sii faafo. Waxa intaasii raaca oo inaan iminka ka gaadhsiinaynaynu mar kale qaadan doonnaa insha Allahu kayfiyat alwiqaaya, sida looga gaashaaman kare, looga hortegi karo. Qodobka labaad oo ah kayfiyatu tadaawi, qofka waxaa wax soo maraan, Ilaahay unbaa wax dhiba subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda Ilaahay uu ku sheegay ila wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illaah. Qof aan Ilaahay uu doonin inuu waxyeelo gaadhsiiya ma gaadhsiin karaan baa Ilahay ui. Qofka wax dareemaa siduu isu daaweynayo, ma bannaan tahay in iyaga loo tago ama sixir sixir lagu furo? Maxay tahay farqiga u dhexeeya sixirka iyo karaamada si loo kala garan karo? Walilxadiidi baqiyatun bacda alyowm in sha Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من السحر والسحرة والخرافيين والمشعوذين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.